Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, kole wax kale noo qaban maayaan, iskuulka free nooga dhigi maayaane, dee inay wardada naga buuxiyaan oo intaa naga hagaajiyaan.
Ardayda wax ka dhigata dugsiga caanka ah ee Sheekh Bashiir ayaa waxay cabasho ba'an ka muujiyeen wadda xumo soo food saartay kadib markii ay biyo fadhiisteen ilinka laga galo dugsigaasi. Waxaanay ardaydu baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland, iyagoona sidoo kale baaq u diray duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad. Waxaanay ugu baaqeen ardaydu inuu si deg dega wax uga qabto maayirku arrintoodani. Waana kuwan ardayda oo cabasho ba'an ka muujinaya arrintani.
Waxaan dhigtaa iskuulka Sheekh Bashiir Secondary School, waxaana ardayda galaasyada forforada. Waxaanu ka cabanaynaa oo u sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in naga soo ay hagaajiyaan halkan ay biyuhu fadhiistaan xilliyada roobaadka. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay naga habeeyaan oo intaa ay naga buuxiyaan. Wax kale haddaanay noo tarayn, intaanu marayno waddadaa yar inay ay ciid ku shubaan.
Koley meeshanaynu joognaa waa waddadii iskuulka dugsiga sare ee Sheekh Bashiir. Koley wardo male, wardadu way xidhan tahay, iskuulka wardo laga soo galo oo caadiya male. Meeshiina waynu aragnaayo, koley biyo aad u xun baa fadhiya meesha. Biyo xilliga ay roobabka ay biyo buuxiyaan, meesha waxaa soo gala deblacaddii jeelka oo bilcad baa lagu soo qabtaa. Dabeedna qashinkii saxaradii jeelka ka soo baxday iyo wixii biyihii was dhex galeen. Dabeedna urta galaasyada ma fadhihi karno marka xilliga ay booyaddu meesha soo marto. Saa daraaddeed waxaanu dowladda ka codsanaynaa, kole wax kale noo qaban maayaan, iskuulka free nooga dhigi maayaane, dee inay wardada naga buuxiyaan oo intaa naga hagaajiyaan.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay ilaa guddoomiyaha waxbarashada, iyadoo loo dhan yahay oo la midaysan yahay, waxaanu ka cabanaynaa biyahan aad arkaysaanee fadhiista. Xanuunnaa laga qaadaa, cudurraa laga qaadaa. Waad ogtihiinoo jeelku ma laha suuliyo, bulaacad buu leeyahay. Bulaacadihii xaar lagu soo shubayay jeelka waa halkan. Galaasyada ma fadhihi karno urta ka soo baxda. Markaa waxaan leenahay si deg dega waxa looga qabto waddadu siday tahay waad aragtaan. Meelaannu marno subaxii ma hayno, gawaadhidu laamayday nagu qabtaa. Markaa waxaan idin leeyahay si deg dega nooga soo hagaajiya meesha. Asalaamu calaykum.
Waxaanahay ardayda dhigata Sheekh Bashiir Secondary School. Kolley ardayda form four-kaana waan ahay. Dee dowladda hoose waxaan ka cabanaynaa in halkan laami lanoo dhigo, waayo halkan wasaaraddiiba ah oo jeelka weynaaba ah oo waxaa ah iskuulka Sheekh Bashiir oo dhakhtarkii weynaaba halkan ah. Waxaan leenahay wasaaraddiina da waa halkan, jeelkiina waa halkan, in laami.
Waxaan dhiganaa iskuulka Sheekh Bashiir Secondary School. Waxaanu ka dacwoonaynaa ama ka cabanaynaa, maxaa sheegay, biyahan wadooyinka naga xidhay iyo budwaacadan ka soo baxaysa jeelka weyn. Waxaanu cod dheer u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maayirka magaalada Burco, Maayir Muraad. Waxaanu leenahay, waxaan nahay anagu, maxaan sheegaa, dee u bixi dalkan u kacayay baanu nahay. Maxaan sheegaayey, hana laga hagaajiyo oo waddada hana laga dhiso.
Ilaahay baa cabashada buuxin karaa. Runaantii anagoo ah ardayda iskuulka Sheekh Bashiir, waxaanu weydiisanaynaa dowladdeeda hoose ee gobolka Togdheer in ay biyahana aragtaan fadhiista iskuulka hortiisa in ay naga hagaajiyaan oo ay naga buuxiyaan.
Maanta halkan saad ka aragtaan waxaa fadhiya biyo wasakha oo bilaacada. Biyaha halkan fadhiya maaha biyo cirka ka soo dhacay roobka, waa bulaacaddii jeelka. Halkaa oodan aad aragtaan iminka waa bulaacaddii jeelka saldhigga weyn. Runtii waa wax aad looga yaqaqsiyoodo halkan iyadoo cilmi lagu baranayo, halkan ay tahay goob saldhigeed oo dowladda ay leedahay inay maanta nooca u ekaato. Dhib aad u fara badan baan koley iskuulka iyo xaafadduba ku qabtaa.
Ardayda ayaa biyahani kala kulmay caqabad ba'an. Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.